Wixii maanta inta ka dhacay baan idiin sheegayaa, war yaroo koobanaa inka siinaya.
Waxaa maxaabiista ka dhintay 5 maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18. Askarta waxaa ka dhintay 3, waxaa ka dhaawacmay 3. Intaas buu operation ku soo gabagaboobay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeenimo. Daawadayaal, qodobada aan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey weerarkii ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankii maanta dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale iyo Taliye Shub ee lagu canaantay taliyaha asluubta Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa wixii dhex maray labada mas-uul ee ku saabsan sida ay wax uga dhaceen xabsiga dhexe oo su-aalo badan laga weydiiyey taliyaha. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeedii kugu soo gudbin doonaa amar culus oo la duldhigay hay-adda nabad sugidda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba ku amray hay-adda in xabsiga dhexe ay ku wada xirto kaamirooyin, sidoo kalena wixii maanta dhacay dib laga soo ogaado natiijadeeda. Sidoo kale daawadayaal, wararkeena waxaad ku daawan doontaan maxaa ka jira wararka sheegaya in Sayid Cali uu ka baxsaday xabsiga dhexe. Wararkan oo ahaa kuwo lagu baahiyey baraha bulshada qaarkood intii ay arrintani socotay ayaan daawadayaal baaris dheer kadib xaqiiqadeeda idinla wadaagi doona oo aad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale daawadayaal, wararkeena waxaad ku daawan doontaan maxaad kala socotaan askariga sida nafhurnimada ah sameeyey maanta ee naftiisa ku waayey in uu furaha meesha ay ku xirnaayeen ragga dagaalamay ee la toogtay uu bixiyo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaan daawadayaal, soo dhawaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan, like-tiinu waa inoo dhiirigelin. Sidoo kale kusoo biira janalka aan ku leeyahay YouTube adinka oo subscribe dhahanaya, gambaleelkana u furanaya. Aynu ku bilowno. Wax badan ma kala socotaa ganacsiga laga taajiray ee ay hoggaanka u hayso manager Sacdiye Xirsi, kaas oo bil kasta soo saara dad aada u badan, sidoo kalena noloshooda ay ka maareeyaan. Weliba dadka qurba joogta ah ee ku daalay shaqooyinka saacadaha badan ay shaqaynayaan, fursad gooni ah ayuu u yahay, gaar ahaan Maraykanka iyo Canada. Haddaba fursaddan qaaliga ah si aad uga faa'iidaysatid, keliya la xiriir lambarkan oo sidoo kale dhinaca commentiga aan soo dhigi doono isaga oo linki ah toosna WhatsAppka kuu geynaya lambarka manager Sacdiye Xirsi. Iyada ayaa kuu sharaxi doonta sida ganacsigan looga taajiro iyo qaabka dabcan nolosha loogu bedelo. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir manager Sacdiye Xirsi lambarka commentiga yaalla ama linkiga ah ee aad ku dhufanaysid, kadibna toos WhatsAppka kuu geynaya. Halkaas ayaa si toosa ugala xiriiri kartaa. Ganacsiganna waan hubaa markii aad tijaabisid in aad wax badan iska beddelayso. Inta aanan daawadayaal barnaamijkeena u gudagelin, bal marka hore waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan wax yar qof ka mid ah qoyska Sayid Cali oo intii ay xaaladda taagnayd la hadlay warbaahinta. Wixii uu sheegay ayaan idinla wadaagayaa, bal wax yar dhegaysta.
Wallahi niyo wiilka annaga waa la soo wacay markii oo cayaarta ay bilaabato, la soo wacay meesha saasaa ka jirta oo la yidhi ma wuxuu yidhi dagaala ka bilowda garaashka xerada marka.
Kadib dagaalkii maanta ka dhacay xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ee la sheegay inay ka dambeeyeen qaar ka mid ah maxaabiista xabsiga dhexe ku xiran oo helay hubka fudud iyo bambaanooyin, taasi oo dhalisay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayaa ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud oo halkaasi ku xiran waxa ay ka hadleen xaaladda wiilkooda, iyaga oo sidoo kale meesha ka saaray xogays khilaafsan oo isa soo taraya maanta oo qabsaday baraha bulshada ee.
Sida aad aragtaan waa qof ka mid ah ehelka Sayid Cali oo warbaahinta la hadlay, isaga oo sheegay in wiilkooda xaaladiisa uu dabcan xilligan meel adag ay taagan tahay kadib weerarkii tooska ahaa ee maanta ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, isla markaana ay fuliyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku xirnaa xabsiga dhexe ayaa oo dabcan horey dil loogu xukumay. Ayaa maanta waxaa arrintani war culus ka soo saaray ehelada Sayid Cali Macalin Daa-uud oo wiilkoodu uu ku xiran yahay xabsiga. Adeerka Sayid Cali oo lagu magacaabo Nuur Xirsi ayaa warbaahinta u sheegay in wiilkooda uu la soo xiriiray kadib weerarka marka uu dhacay, wuxuuna sheegay in uu xilligani nabad qabo. Dad ayaa ku baahiyey baraha bulshada in Sayid Cali uu baxsaday ama la rabay in lagu dabcan fakiyo falkan, inkastoo arrintani ay gebi ahaanba tahay mid been ah oo aysan waxba ka jirin. Sayid Calina uu weli yahay maxbuus dabcan gacanta ugu jira dowladda oo ay hayaan. Wararka soo baxay waxay sheegayaan sidoo kale Raggan oo ka tirsanaa Al-Shabaab, sidoo kalena ku xukunnaa dilal ama dil toogasho ah, in ugu dambeyn xabsiga dhexe lagu toogtay maadaama ay xabsiga ka dhex dagaalameen. Ciidamada ammaanka ayayna u suurta gashay inay raggani goobta ugu yimaadaan, sidoo kalena ay ku toogtaan. Arrinta aadka iyo aadka xiisaha u lehse waxay tahay, daawadayaal, in askari ka tirsanaa ciidanka ee asluubta oo qeybta furayaasha hayay, gaar ahaan qeybta raggan ay ku xirnaayeen, ayay ku amreen in uu furaha dhiibo, laakiin intii uusan furaha dhiibin iyagana aysan toogan ayaa wararku sheegayaan in furaha uu ka tuuray xabsiga meel bannaanka ah oo aysan cidna gaarin, oo dhinaca koolbaardiyaasha ciidanka kale ay ka wardiyaan xabsiga uu ku tuuray, kadibna ay rasaas ku rideen, sidaasina uu ku dhintay askarigaas ka tirsan ciidanka. Qof kasta oo muuqaalka daawanaya waxaan idinka codsanayaa, daawadayaal, inaad commentiga ugu duceysaan askarigaas, maadaama uu yahay nin geesi ah oo qarankiisa difaacay, sidoo kalena sharafta qarankiisa ee difaacay. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo isdabajoog ah la qaatay madaxda sare ee hay-adaha amniga. Gaar ahaan madaxweynuhu waxa uu kulan saacado dheer qaatay uu la yeeshay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Kulanka ayaana waxaa madaxweynuhu uu ku amray in baaris deg deg ah lagu sameeyo, iyada oo arrintan la isweydiinayo sababta ay u dhacday iyo waxa ka dambeeyey. Arrintan ayaa waxay noqotay mid markii labaad dhacda, iyada oo weliba uu xilka hayo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan, waxayna dad badan isweydiiyeen maxaa marar badan kusoo aadiyey xilligani. Dhinaca kalena booliiska Soomaaliya ayaa arrintan war ka soo saaray, gaar ahaan ciidanka asluubta ee Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Gaashaanla Sare Cabdiqani Maxamed Qalaf oo warbaahinta kula hadlay gudaha xabsiga dhexe ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey weerarka ay maanta halkaasi ka dhacay. Afhayeenka ayaa sheegay in ugu dambeyn weerarka lasoo afjaray, islamarkaana uu sababay khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qalaf ayaa shaaciyey in weerarka lagu dilay ugu yaraan 5 maxbuus, ayna ku dhaawacmeen 18 qofood oo ka mid ahaa maxaabiistii xabsigaasi ku xirnaa. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in howlgalkani ay kaga dhigan tahay ay kaga dhinteen 3 askari, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 3 kale oo ka mid ahaa ciidamada ilaalada xabsiga dhexe. Waxaana uu sheegay in shanta maxbuus ee dabcan goobta ku dhintay ay qeyb ka mid ah yihiin kooxda Al-Shabaab. Bal waxaan rabaa, daawadayaal, inaan wax yar isla dhageysano afhayeenka oo arrintani ka hadlaya, warbaahintana dabcan la hadlay.
Waxaa maxaabiista ka dhintay 5 maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18. Askarta waxaa ka dhintay 3, waxaa ka dhaawacmay 3. Intaas buu operation ku soo gebagaboobay. Wixii baarisa sababihii waxaan u dhaceen negligensooyinkii waxyaalahaas taliyaha baaris u diri doona, jawaabteedana waa heli doontaan. Waa salaamantihiin. Bismi illaahi raxmaan araxiim, alxamdulilah wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Wariyaashu waa salaamantihiin. Maanta oo ay taariikhdu 13-ka bisha toddobaad 2024-ka, saacaddu markay ahayd 9-kii oo 15 daqiiqo dhiman, waxaa kooxa nabaddiidu isku dayeen xabsiga inay khalkhal ka ridaan. Kooxahaas waa la soo afjaray. Howlgalkii wuxuu soo gebagaboobay 5 saac oo ciidanka asluubta soo gebagabeeyey dhammaantii. Hadda xabsigu normaala weeye, baarisihii kale baa socda, dhaawicii iyo waxyaasaa la daaweynayaa. Waxaa maxaabiista ka dhintay 5 maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka inta uu socday anigoo Cabdillahi Daacad ayaa idila socodsiinaya. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, daawadayaasheenu jecelnahay waxaynu leenahay nabadgelyo.